Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray shirka maamulada gobolada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkani ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddada 5ta maalin oo ka soconaya magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saari doonaa baahinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo weliba maamul wanaagga. Ugu horeyn shirkani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn, weliba shakhsiyan waxay ii tahay maalin aad ii farxad gelinayso, emotionkaygana aan loo koobi karin, maadaama aan ahay wasiirka arrimaha gudaha muddo yaroo kooban suurto gashayna Ilaahay awooddiisa iyo garab istaagga madaxweynaha inaan maanta halkan iskugu wada keenno dhammaan dowladda Jubbaland heerkeeda gobol iyo degmo iyo deegaan. Ujeeddada shirkan maanta waa saddex. Waxaan rabaa inta kale inaan madaxweynaha u daayo. Kow, waa in ay muuqataa midnimada, wadajirka, dowladnimada iyo dowlad wanaagga, annagoo ku midaysan kulankan in aan hal mar un suurto gelinno guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan inay halkan iskugu wada yimaadaan ee aan maanta halkan iskugu wada imaano. Labo, waa dowlad wanaagga aan rabno maanta inaan itijaaheeda bixinno oo seminaarkan oo 5 maalmood noo wada socon doono. Saddex, dib u heshiisiinta afaa laga sheegaa ayadoo aragti ah oo kulankan mideeyey inaan halkan ku wada hirgelino, inta kale noo dhimana inaan dhammaystirno.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waan soo dhoweyneynaa qodobada shirka looga hadlay ee wasaaraddu ay soo dhigtay in ay muhiim tahay maamul wanaagga iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhismaha golaha deegaanka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan hadalkayga oga baxayaa, mudane madaxweyne, mudane wasiir, in maamulada gobollada Jubbaland shirkan ka bedelan oo isdhexgal ah in loo sameeyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa shirkani hadlay, waxa uu tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in maamul daadejin lagu sameeyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si adeegyo hufan loo gaarsiiyo shacabka.
Dowladnimadu qof kasta way qaadaa, qof walbana space buu ka leeyahay uu ka helaya, laakiin waxaa noo yaallaa waxay tahay, war waxaa nala gudbooni maanta waxay tahay dagaalka Al-Shabaab kale inaan ka qayb qaadano, legasiga iyo waxaan dadka taariikhda noo geliyeen uga tegaynana inay noqoto wax cad oo meel yaal. Maxay tahay markaa maamulka iyo macnaha shirkan uu xambaarsan yahay iyo natiijada laga sugay iyo waxa asalka u yahay maxay tahay? Waxaa ugu muhiimsan in dib u habeyn lagu sameeyo maamulada, loo abuuro isdhexgal bulsho si maamulku uu noqdo mid la falgalaa mujtamaca iyo shaqada uu qabanayo, keenana isu soo dhowaansho iyo horumar. Waa waxa koowaad ee muhiimadda shirkaani ay yeelanayso. Qodobka labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay saddex heer dowladeed oo kala ah heer dowlad federaala, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo heer dowladaha ama hadda ninkaasi luqadda af Soomaaligu golayaasha deegaanka way ka yara gembisay, heer golayaal deegaan oo heer degmo ah, oo intuba ay noqonayso markaa wax shacabku intuu iska soo doorto maamul ahaan. Waxa bayska u ay ugu hooseeyana waxay tahay ee ugu falgalka badani midda ugu hooseysee ah heer dowlad deegaan ama councilska waxaa loo yaqaano, oo ah ay noqonayso golayaasha deegaanka iyo sida loo soo dooranayo, ahna matalaada dhabta ah cidda bulshada dhexdeeda ku leh.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.